Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta xanaanada carruurta iyo iskuulka hoose ee Ware Axmed. Mashruucan ayaa ah mashruuc ugu horreeyey oo isugu jira waxbarasho iyo daryeel carruur oo wasaaradda waxbarashada ay ka fuliso degmadan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan dhagaxdhigga ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, al ustaad Cumar Cali Xasan Sahal.
Maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ka duwan maalmaha kale. Maanta aad u faraxsannahay haddaan nahay bahda waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan reer Afgooye. Maanta waxay noogu dhigan tahay maalin ciidoo kale. Maanta waxaa nala joogo wasiiraddeena wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo safar taariikhi maanta meeshaan noogu imaaday. Maanta meeshaan waxaa u taagannahay in la dhagax dhigo xarumaha waxbarashada ee degmada Afgooye, haddii ahaan leed xanaanada waxbarashada ee ubadka Soomaaliyeed loogu talagalay in wax lagu baro, xanaanadaasoo ka dhigan markii ugu horreysay burbur kadib in xarun xanaano laga hirgeliyo degmada Afgooye, taasoo ah mid taariikhi ah. Aada ugu mahad celinaynaa tiimka soo shaqeeya ee ugu horeyso wasiiradda ugu horeyso. Runtii sidoo kale maanta munaasabadda meesha u joogno waxaa ka mid ah goobo kale oo iskuulaad, iskuul kale oo primary school inaan meeshaan lagu dhagax dhigay, asna la rajeynaya in la dhiso, iyo xarumo kale oo dhammaan la dayactiri doono hadduu Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahadceliyey fulinta mashaariicda muhiimka u ah waxbarashada gobolka.
Si dhow ballanqaadyadii markii ugu dambeeyay ee degmada Afgooye ku imaaday ee ka dhabaysay. Wasiir, waa mahadsan tahay laxjeclaha iyo kartida iyo inaan ka damqanaysid gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Afgooye. Waa markii labaad aa imaaday, faramanaan ha ku imaanna ku dhahnay tookadii hore markaad noo imaanaysay, waana ka dhabaysay. Waa mahadsantaan ku leeyahay. Mar kale waxaan rajaynaynaa baahida maadaama ay badan tahay intaan ku koobneen Afgooyena ee ku caanbaxday dhanka waxbarashada, waxaan rajaynayaa insha Allah markaa marka xiga insha Allah horumar intaan ka badan adigoo noo wadid aan rajaynaya insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ciise Maxamed Cabdi, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku ammaanay juhdiga ay ku bixinayso horumarinta guud ahaanba deegaanada gobolka.
Xanaanadoo kaleeto wacyigelinta bulshada waaye si loogu diyaariyo si ay wax u bartaan, waa inay helaan xanaano oo maskaxdooda la diyaariyo, jirkoodana la diyaariyo, si ay u hantaan waxbarashada, niyadna ay ugu yeeshaan, kadibna iskoolkii loo furay oo markaas ay wax bartaan. Marka dhammaan Ilaahay baan u mahad celinaynaa, khaasatan maanta maalin weynay noo tahay. Waxbarashada aan hormarinno, aan u dareerno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ay wakhtiga ugu badan ku bixinayso horumarinta waxbarashada guud ahaanba Koonfur Galbeed.
Guud ahaan bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan kuna dhiirigeliyaan ubadkooda inay iskuullada aadaan. Iskuul in la dhiso keliya micno yeelan mayso haddii bulshadii iyo deegaankii aysan loo dhisan, aysan ka faa'iidaysan. Mana aha waxyaabahan dhismahan hadda la samaynayo maanta official ahaana idinku furaynaa maahane, waxaa xuquuq idinku aad leedihiin, idinku inaad daryeeshaan la rabo, inaad ka warhaysaan la rabo, ayna ay tahay mas-uuliyad wadareed. Waxaan bulshada Afgooye aan mar kale ugu baaqaynaa in waxbarashadii loo dareero oo la iskuna dhiirigeliyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Sahra Cusmaan Axmed, ayaa dhankeeda sheegtay in wasaaradda mashruucan ay ugu tala gashay in lagu daryeelo carruurta, sidoo kalena ay ku helaan waxbarasho free ah.
Anigeyga aad alan faraxsana. Waxaan ka faraxsanaa markii labaad oo Afgooye ankooyo inay ata oo ardaydeyda ilmoogay kulli aan aragoo haayo ka faraxsana. Maantana waxaa lan koynay lama iskool, iskoolka xanaanada ilmaha yaryarka lagasoo kubciyaa. Waxaan rajooyay ilmoo yaryariiska markii ayiin waxa la baro maskaxdood naqshad ika naqadaas. Dadka dhan siin salaami horta. Waxa waa hal hal masiinsho la qaado karo, laakiin dhammaantiin salaamantiin. Waxaan siin la dardaarameeye in ilmoo markii yaryiin iskool la jeeyo, maskaxdood wixii qabato markii weynaata dhan ka dhegsanaadaas. Marka sidaas darteed waxaan siin rajooyaya lamadan iskool inaas buuyitaan. Afgooye waxaa waaye degmada labaad ee Koonfur Galbeed ardaydeeda ugu badan tahay. Marka saas darteed waxaan rabnaa kii Inaa haysatiin shaqada wanaagsan aa qabatiin, qabta meeshiina, hooshiina kasii wata, maamulayaashiina degmada, dadka dhan saa isku wada haysatiin, aa isku wada jeceshihiin, wax fiican oo la arkaayo waayo maalin walba. Khayr Allah idin siiyo, degmadiina Ilaahay ammaan ha idinkaga dhigo. Waa idinku faraxsanahay, waxaa idiin rajeynaa maalin wanaagsan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow, Afgooye.